Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal aleyhi wasalam. Walaalahayga reer Jabuuti, horta mar kastaba awal mara waxaan igu salaamayaa salaanta ibni aadam lagu salaamta ugu qaalisan ee muslimka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabadeedna reer Jabuuti inta dalka joogta iyo inta dibad joogtaba waan soo salaamayaa. Caawa waxaan doonayaa inaan nila wadaago warar ayaamahan dambe oo dhan baa iigu socday, wararkaasoo iska naxdin leh, doqonnimona ayaa dambena ku fiicnayn inta shirkaa ku jirta, ehelkoogaba iyo tulku dhammaantood iyo Jabuuti dhammaanteedba inaba khayr aanu lahayn, ayahana u fiicnayn. Arrintaasoo ah wakhtiyaalada dambe waxaa ii maqala waxa cajiib waxa weeyaan, awal marka shir la galayo ciidanka markay noqoto, dee xerooyinka militeerka ayaa shirar lagu geli jiray. Se laakiin wakhtiyaalada dambe inay xaaladdu fool xun tahay, in waxaa la diyaarinayaa wax fool xun yahay, waxaa ka markhaatiya oo noonu turjumayo de xaqiiqadu ay tahay waxa weeyaan, siday warku ii soo gaarayaan, wakhtiyaalada dambe aqalka Jenaraal Zakariye, aqalka Coronel Wacays Cumar Boqore iyo aqalka Maxamed Jaamac, saddexdaa guri een sheegaba, Sakariye noqotayaa, Coronel Wacays Cumar noqotayaa iyo Maxamed Jaamacba, intaba waxa ayaamahan dambe si foolkafoola shirar weliba redreseya ay uga socdaan guryaha aan sheegay. Waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib. Ilahay shirka ugana dhaafi. Shirkaasi oo maxaa tahay? Maxaa laga hadlayaa? Maxaa la leeyahay? Waxaa cajiiba walaalayaal, shirkaasi waa shir lasoo duuduubay, lasoo redreseeyey, ayaka iyo in farakutirisa ay ayaku soo xusheen ayaa shirka ku jirta. Nimankaa shirka ku jira waa wada ciidan, waa wada ciidan, waa ciidan. Xitaa koroneelkii booliiska kuma jiro, kii gendarmekuna kuma jiro. Marka waxa cajiibka laxa weyn iga yaabiyey, ciidani marka hawl la gelinayo muxuu ku howlgalaa? Muxuu sitaa? Ciidanna qaarkood markay howlgalayaan ayay ka hortagaan. Marka aan maqlayo ciidankii Zakariya hor joogay, marka aan maqlayo Wacays Cumar Boqore ciidankii hor joogay iyo ciidankii Maxamed Jaamac ayay ka hortagay, ciidankaasi caadi ahaantooda maxaa loogu talagalay? De ciidanka waxaa loogu talagalay dalka inay difaacaan. Ciidanka waxaa loogu talagalay dibad inay ka howlgalaan. Sida caadada aanay naqaanada, ciidankaasi maaha ciidan anti émeute, ciidan loogu talagalay ummad shiciba inay ka hortagaan maaha. Qalabka ay sitaan, siday u tababaran yihiin iyo hubka ay sitaanba ma aha hub loogu talagalay ciidan shicib lagu horgeeyo. Se laakiin hawsha ay ku jiraan baan maanta nila wadaagaya. Wayna mahadsan yihiin ciidanka inta ku jirta ee siba beesha ay niyadoodu fiican tahay. Ayakana kelmad baan gadaal ka oran doonaa. Waxaan maanta xaggan ku oranaya hadallo aan weligay oran, aan dabeecadna u lahayn, laakiin waqti waxaa yimiday inaan hoos u daadegnaa, inay runtu runteeda tagtaa. Jenaraal Zakariye, Colonel Wacays Cumar, Maxamed Jaamac iyo Wahiib Muuse Qalinle oo inta badan isagoo shir ku jira sakiista marmar ka soo qayb gala, afartaa magaceen sheegaba mid baan maanta odhanayaa: reer midaataa tihiin. Maanta waxaad tihiin dadkii ciidanka Jabuuti ugu sarreeyey. Waxaa xaggaa cad oo caqliguna tusaya in aad isku bahaysateen inaad ummad gumaadiin, in wixii kasta ee naga soo horbaxa Calaamisaarka cusub ee sixième mandat-ga inaad isticmaashin tous les moyens, tous les moyens. Waa marka ay boolis dooraan soo dhaafto ayaad sii diyaarinaysiin hawsha aad gelaysiin. Laakiin aan maanta si gaara waxaan ilahay, ilma adeerayaal, adeerayaal, taariikhda aad maanta qoraysiin, hawsha aad ku jirtiin waa tu aan caadi ahayn, waa tu ininka nafihiinana aakhirka sidaan hubo, sidaan wadkayga u hubo, meel xun na marin doonta, in awlaadiinana u fiicnayn, ehelkiina iyo qaraabadiinana u fiicnayn. Intaa markaan ka gudbo, nimankaa tolka anahay maanta mid baan leeyahay, hadal aan weligay oran baan maanta leeyahay. Maanta waxaa loo fadhiyaa ee lagu farxayaa ee loo xamaan qaatay ee Saylac iyo meel kasta dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba laga xusayaa waa xeer Ciise. War taariikhda Ciisaha goormay dhacday inuu Ciise Ciise gumaysto? Goormay dhacday inuu Ciise Ciise hub u qaato? War goormay dhacday taariikhda Ciise, taariikhda Ciisaha, Ciise dad u magan u ah in uu xumeeyo amba dilo? Waxay maanta xagga arrintaasi iga tusaysaa, ilmaadareyaal, inaad taariikh xun aad qoraysiin, dalkana aad ku tala gasheen in aad baabi'isiin. Waa annaka ou la mort. Se laakiin talasyadii nigu horreeyey, kuwii sidaa aad ummadda ula dhaqmaysiin ula dhaqmay, horaa loo yiri mowdkeebaa ugu dambeeyo kaa la sii sido. Bashaar al Asad intii Turkiya ahayd, intii dhuuniqaadka ahaydee maxaan cunaaye la shaqaynaysay, xaggay ku dambeeyeen waa la garanayaa, xaggay ku dambeeyeen waa la garanayaa. Se laakiin aan maanta aan oranaya waxa weeyaan, waxaa maanta marag madoona in aad isku bahaysateen inaad ummad leysiin. Laakiin mid baan leeyahay, sidaa col hayoo maanta Beljig joogaba uu warka u helay, ogsoonaada inta bahda a yaryar iyo ciidanka aba ee nila joogta barka qaarkood inay raalli niga ahayn, barka qaarkood inay raalli niga ahayn. Cabsi gaara waan oran karaa, in ayagoo waqti sugayna waan oran karaa, mooyaane inay kalgacal jirin, in ay maanta xaaladdu taagan tahay wakti kala guura. Waxaa maanta ii cad in xumaanta aad maleegaysiinna, haddaan nahay bahdii Cabdiraxmaan Ceeleye, haddaan nahay Mamaasan, inaanu u dhanayn. Taabaa caddaynaysa. Même au sein de vous, certains sous-officiers reerku ay raalli ka ahayn, laakiin way dhammaan, way dhammaan, way dhammaan, way dhammaan doontaa, way dhammaan doontaa. Ilaahayna ummadda waa naga qaban, Ilaahayna ummadda waa naga qaban. Taa markaan ka gudbo, maanta waxaan la hadlayaa beesha Cabdiraxmaan Ceeley, tolkay tolweyne Mamaasan baan maanta la hadlayaa. Ilmaadeerayaal, xaaladda maanta lagu jiro waa xaalad falxun, waa xaalad taariikhdu ay maanta haddii aan wax ka qaban weyno adduunka aan meesha xun taariikhda ka galayn. Anu maanta mid baan la hadlaya, caaqilada reerka ee Mamaasan baan la hadlaya. Cigaal noqotaya, Carabey noqotaya, Fuqiyoonis noqotaya, Badaraxa noqotaya, ideelkeen ilmaadarayaal, odayaasha reerkaan la hadlaya. War afku nama xanuunaye, runta waad ogtihiin, xaqa ka hadla. Waxaa maanta kuwa inaka nagamida ay ummadda u maleegayaan waa wax inakana inoo fiicnayn, Ciise weynana nagu horgeynaysa. Baske maanta ta ay nimankaasi maleegayaan waxaa weeyaan waa addoonsi, waa dil. Dee taariikhda Ciisaha taa weligeed lama arkin, taa weligeed lama arkin. Horaana loo yiri nin waalan hee tolkiiba ufiyo. Anu maanta mid baan aaminsanahay.
Ininkoo laba ah, ininkoo saddexa, ininkoo afara, ininkoo shana, ininkoo lixa, ininkoo toddoba ah, odayaasha beeshu maanta bannaanka hadday usoo baxaan ood ilmaadirayaal maanta runta aad ka hadashiin, waa wallaahi nina cidna wax naga qaadin. Ismaaciil maanta wuxuu dadka ku dilayay waa haldhabaalaysiga iyo kelikelida. Laakiin ilmaadirayaal, waqti baa imid, haddeed wax la qabaynayaa ma jirto, baske xaaladdu meel xun bay maraysaa. Nimankaa aan sheegay hawsha ay ku jiraani waa dili, waa Ciisaa la dili doonaa, dal Jabuuti baa la dili doonaa si u dhanya waxay ku noolaa. Marka waqti waxaa imiday, ilmaadarayaal, inaan runta ka hadalnaa. Odayaasha beesha Cabdiraxmaan Alaya, odayaasha beesha Mamaasanka, maanta mid baan ka leeyahay oon ku buurinayaa kow iyo laba aan ahayn: ilmaadarayaal, hadla, hadla. Kuwa inaka nagamida maanta ta ay maleegayaani waa tu dhabarjabina, waa baabi'i Ciisa, waa ishii qudhaatiin ka naxaynay ee Jabuuti la oranayay. Maanta waxa daawaha saaran Jabuuti hadday burburto, Ciise waa burburay. Markhaati inaanu u ahaan burburka Ciisaha, markhaati inaanu u ahaan dalkaasi inuu hortiina ku burburo. Taa markaan ka gudbo, 11kii kale aqal baan la hadlayaa. Haddeed bahasho inaa hoos loo daadego waqtigeegiibaa imid. Weliga inta aan video duubay sidaa reerreer ugamana hadlin. Maanta reerkii Yunis Musaa la hadlaya, maanta Sacad Musaa la hadlaya, maanta Qolliya Howlaqaadan la hadlaya. Ilmaadarayaal, ilmaadarayaal, 11kii aqal baan maanta kelmad leeyahay. War maanta waxaan halis ku jirta inuu Ciise burburo, inuu Ciise weligii iskagu isdilin, si xun isku dilo. Nimankaa tolkaya dhibta ay maleegayaani maaha tu loo kala hadhi doono. Dhiig baa daadan doona, gacantuna waxay ku horeynaysaa waa nin Ciise iyo ummadda kale reer Jabuutiba dhammaantood. Se laakiin ma waxaan maanta markhaati ka noqonnaa inaan isdillo? Ma waxaan maanta markhaati ka noqonnaa dalkii Jabuuti inakoo arkayna inuu indhahiina ku hormaro oo burbur gacanta u galo? Waa mey. Ciise weligiibuu isqabin jiray, Ciise weligiiba wax isku sheegi jiray. Se laakiin maanta darxumadu xaggay ka dhacday ma garanayo. Anu maanta midkaan ku boorinaya waxa weeyaan, war raggaasi wax xun bay soo wadaan. Nacam, telemoonka ay xerooyinkii ka cabsoodeen guryahooga maankaa tira silvaankaa tira shir awikooya lagu jiraa. Dee Jeneraal Zakariya dubaabaduu haystaa iyo dubaabadaha muxuu ku falayaa? Ma waxaad ku tala gashay inaad dadka ku leysid? Waxa ay raggaasi maanta maagan yihiin da'da joogi waa taas. Tolka Ciise weynow, dee mataabaad ku daawanaysin dadka? War ummadda ha lagala soo gaaro. 11kii aqal maanta baaq waxaan u dirayaa, warna soo gaara, Ilaahay ma taqaantiin, war waddanka soo gaara, waddankan ha la badbaadiyo. Ciisow, Ciisow, beri hadday digdaato xumaan baa dhalan doonta. Reer reer ka itaaroon ma jiro. Hadday maanta tolkay nimankaa aan sheegay ismahadiyeen, xaqiiqada waxa weeyaan, war qofba qof kama itaaron. Beri ninkaasiba qori markuu gacanta ku dhigo, nina ninkama itaaron. Se laakiin inuu Ciise marxaladda isla gaadho waa wax foolxun, waa wax foolxun. Weligeedna xeer baan lahayn, weligeedna waa isqabaweynayn. Laakiin maanta waqti waxaa imiday Ciise inuu fadhiga ka kacaa, in uu fadhiga ka kaco oon dalkan badbaadino. Maanta waqtiga imid ilamaa ummadii wadanka reerka kale nala nool inaan marginaliseynayo amba aan maanta hoos u dhigayo, laakiin iga raalli haadan leeyahay maanta. Je suis pas raciste, extrême mihi. Se laakiin runtu maanta runteeda inay tagto baan rabaa. War midida daabkeyga maanta inaka hayna, ciidanka qaranku maanta waa inaka. Anu maanta waxaan leeyahay oon xaggana baaq uga dirayaa Ciisihii reer Jabuuti. Anu oran maayo Etoobiya, oran maayo ogaas, se laakiin.
Ninka ay maanta dhibaata ku dhacayso waa ninka maanta Jabuuti jooga, waa ninka maanta Jabuuti jooga. Anu maanta waxaan xagan baaq uga dirayaa Ciise wixii Jabuuti ku noolaa: waar ilmaadareer hadla, il est temps, il est temps dhiig Ciise intuu daadan, il est temps intay Jabuuti burburin in aan inaku aan keenayno xun iska qabanno. Waxaan maanta xaggana baaq uga dirayaa ogaaska Ciisaha, hadduu yahay oy dhab tahayba inuu ogaaskii Ciisaha dantiisa ka shaqaynaya ay tahay, ogaasoo maanta hawl baa ku taala. Ma aha xeer Ciisoo la qoray iyo xeerkii Ciisoo buug lagu soo ureeri. War maanta hawlka weyn baa taala, hawlka weyn oo kuwa inanka nagamida ay maleegayaan baa taala. Ogaasow, adiguna xil baa ku yaalla, inadeer, xil baa ku yaalla maanta inaad Ciise kala badbaadisid. Waqti baa imid. Haddii aad aamuska ku jirtid oo sidaa aad nimanka aan sheegaya aad ku daawatood, Ciise maanta kale qaska Jabuuti ta ka dhici doontaa tu la arkay oo la maqlay maaha. Nimankan way soo xamaan qaateen, waa rag da'a, caqlina kaa reebayn, da'ina ay dadka ka reebayn. Waxay u soo xaqamaantay in ummadda la laayo. Dee ogaasoo Ciise dhintay, Jabuutoo burburtay, ishii qurarta ka naxaynoo faraha ka baxda. Maanta diyaar ma u tahay? Diyaar ma u tahay? Waa may. Dee haddaba il faut intervenir. Wallahi si kasii laabaan maanta nila hadlaya tolkayo. War fariinta iga gaarsiiya ninkaas, ninka ogaaska fariintaa laga gaarsiiyo. Baske waqti waxaa imiday badbaadaa, waqti aamus maaha. Ha ogaasku hadduu raalli ka yahay inuu Ciise isbaabiyana, dee waa iskaga u taallaa. Hadday dhab ka tahay ogaasnimaduna, waxaan maanta leeyahay ogaaska Ciisaha: haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waqti waxaa imiday inaa reerka la kala wadaa. Ankoor hadalkan ku celiyanay Ciise weyne maanta waxaan leeyahay, ilmaadarayaal, inta dibadda joogta da'a iyo inta gudaha joogtaba, war hala hadlo. Warka aan maanta hayo in videoga u soo duubay dacaawalika haddaan ka sheekeeyo dhammayn maayo se, laakiin dhiig Ciise inuu daataa loo xamaan qaatay, runa run beenanafeen. Nimankaa aan sheegana xamaanta waxay u qaateen in haddii Ismaaciil soo noqon waayo waddanka beerta la geliyo, in dhiig daato ayaa qolxadada loo afeystay. Laakiin mid baan odhanayaa, nimankaa aan sheegay, Generaal Zakariyow, reer reer kama itaaroon, war Ciise weyne kama itaaronin, reer Jabuutina kama itaaronin. Inta kale haddaad ummadda gaajo ku disheen, hadday ummaddu maanta nee jabtay moralmo, hamoodina inay dadku cabsoonayaan se. Laakiin Ciise maanta mid buu xeerinayaa, waa lafdhabarka. Arma meeshaabaan burburnaa ayuu nin kastoo Ciisaaba taahaya, nin kastoo Ciisaaba maanta qolxadka daabka waa hayaa se. Laakiin markuu sidaa yidhahdaba wuxuu leeyahay: ah, arma ishaan iska tuuraa. Ciise maanta caqli buu isku hayaa, laakiin nigama cabsoonaya. Adeer imaadarayaal, tolkeen Ciise weyne maanta caqli buu isku hayaa, laakiin nigama cabsoonayo. Hamoodina dal jacaylka Ciise maanta ay muujinayaan, dhibta Jabuuti loo nacayo inay ka tahay cabsi se, laakiin danta guud baa laga hadlaya. Danta guud buu tulkeena Ciise weyne hadduu maanta madaxa foorariyey u foorariyey. Haddaad moodeen ood ismahadiseen, ilmaadarayaal, aamuska Ciise weyne niga aamusan yahay cabsi ka tahay, wallaahi waa been. Ciise weligiina muu cabsoon, amxaar buu iska dhiciyey se. Laakiin nimankaan sheega baan maanta la hadlaya. Aryaada, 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 ari wixii Qadaafi ku dhacay waad aragteen. Askartaa beri Amerika aan sii doontiine laaya ummadda leedihiin, beri wax niga kaga soo bixi doona ma garanaysiin. Maanta waa nini tuugaya, waar ilmaadeerayaal baa nini leeyahay se, laakiin beri beri markay runtu timaado, wallaahi isla noqon mayso.
Kaani garab joogaa rasaasta nigu foorarin doona. Baske caqligal maa nin laleeyahay ummadaadi soo laa. Ka jooga, ka jooga, aar ka jooga. Maanta wakti baa jirta gorofka caanaha inta ku jirta da wixii daata waa daatay, waa la qaban karaa. Talabaa liroo maray gacantaada ku jirto iyo hee maray ka baxdo. Anigu waxaan aaminsanahay amarada howlaha aad diyaarisayna warkaygu soo gaarayo, maalinta aad ku dhawaaqdiin aad ummadda kula kacdiin, wallaahi waa maalintii ba'ina, waa maalintii baabi'ina, waa maalintii aan ka cabsoonayo sidii Samuel Doe dhagaha loo gogo inaan niiko gooyo. Waryaada, war Turkina Ciise weyne waa ni jecel yahay, dhibaatani lama rabo, waa nini dhowrayaa, dalkaa la dhowrayaa, ishaa quraatay baa la dhowrayaa, ummad dhammaanteed baa la dhowrayaa. Ciise ni cabsooda maaha, laakiin dulmiga ha laga daayo. Waa kow taariikhda Ciisaha maalintay dhacday inuu nin Ciisaa nin kaloo Ciisaa dulmo. Tiina maanta ininkaa ka aabaa ogolaan mayno. Taas wax la ogolaan karaa ma ah. Waxaanan aaminsanahay, Sakariyow adeer, haddaad moodaysid baashu inaad reerku ku wada taageersayna, wallaahi maanta xaggan waxaan baa kaga dirayaa niman badan oo askaroo reerkiina raalli ka ahayn, biyaantoona la sugan maalintaad amarka bixisay. Weedhaha isoo gaaray, wallahi inuu reer kale isoo gaarsiin, intii nin baa isoo gaarsiisay. Ogsoonaada, lama dhannee ha ismahadinina. Dhexdiinaba baashu ma dhannee ha ismahadinina. Intay goori goor tahay, war ummaddan xaqaygu soo celiya, war ummaddan xaqaygu soo celiya. Hadalka waxaan ku soo koobayaa, weli lama arkin Ciise Ciise dulmee se, laakiin maalintuu Ciise Ciise dulmo, walee walee waxbaa dhicisaan ka arkay, waxbaan arkayaa, wallaahi waxbaan daalacanayaa. Waxaa ninka waxa jooga wax soo socda ma garto. Waxbaan arkayaa, waxbaan arkayaa, laakiin hamuuda Ciise naga cabsoonaye, waxbaa la dhowrayaa in adeer aan laf dhabartaa baa la dhowrayaa. Ishaa yar baa laleeyahay inay nagu baabi'in se, laakiin aryaada arwahaad maleegaysin ka jooga, arka jooga. Ciise dhimashana waa yaqaanaa, nabadana waa yaqaanaa, se laakiin intaa inta ka badan wax laga aamusi karaa maaha. Dhammaantiin 11kii kale caqal lamid baa leeyahay. War aamuska aada aamusteen walaalahayo xaq maaha ee hala hadlo. Niwaala tolkiiba u fayo. 11kii kale aqale Ciise maanta waxaan baaq uga dirayaa il est temps qu'on sauve ce pays. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato. Waan isoo salaamaya walaalayga reer Jabuuti aan jecelahay in habeen iyo dharaar aan u qayliyayo. Ilaahay dalkeenana ha badbaadiyo, mujrimiintaana Ilaahay hanaga qabto. Mujrimiintaana waqti dhow waa la qaban doonaa insha Allah, wallahi waa la qaban doonaa. Kuwaa garab jooga ayaa rasaas madaxa ka saari doona. Way soo socotaa, way soo socotaa. Biyaanto waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. Iska ka dar ka dar bay tiraahdaa. Muxuu yidhi ninkii? Wax beersasho marmar wax beel bay tartaa. Waxbaa la haddaa leedahay wax tuno markasta beerso beerso, maalin wax dhimaysa wax beeli doonto. Se laakiin kuwadoo waxaad ka macaashtiin Sakariyow, maxaan ku irahda, Coronel Wacays Cumarow, Maxamed Jaamacow, Wahiibow, ar waxaa maalintai runta timaada ilmaadeerayaan waxaad ka leeftiin arinadeer waxaad naga siinina. Bilow maalin waxaa iman doonta la oran doono aar mid naga mid ahaaba wax oran jira, aar mid naga mid ahaa ku yaroo qaylo badnaa ee Belji ka soo cabaadi jiray ayaa jiray. Aar bilow timiday, aar bilow timiday. Ilaahay noo gargaar, Ilaahay sharkoogana hana dhaafiyo. Reer Jabuuti ducaysta inaad araya, war ducaysta, waxbaan ogahay wallaahi. Ducaysta, ducaystuu tani ka dhiidhiya. Fideoga igu dheeraatay, waa fiideo shucuur badan, intaa ka badan hadalku waa meel adag buu la tagiye. Hanisjoojiyo, hanisqabto. In noolaada reer Jabuuti, waan isoo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.